Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa aan salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Cawad maxaa noo wadaa? Dhiirigelin waa noo wadaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmaan kugu dhiirigelinayo aqrinta dikriga Suuratulbaqara iyo faa-iido abaayo nala wadaagtay qaabka ay u adeegsanayso Suuratulbaqara eena kuugu fududaan doonto haddii sida ayada ay ugu cuslayd ee adig kuugu culustahay akhriskeeda, adigana ee fudaad kuugu noqon doonto, maasha Allah. Soo dhawaada. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa meel kastoo joogtaan caafimaad, farxaad, basbash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu caafimaad dhuuxay dhibirgala uu siiyo. Intii caafimaad qabta inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto oo rawd maryaadul janna uu Ilaahay uga dhiga qabriyadooda. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada, habeennimo wacan baan idin leeyahay. Haddii ay kugu culus tahay akhriska ama joogtaynta Suuratulbaqara, oo maanta haddaad akhrido oo berri akhrido oo berri dambe akhrido, maalinta afaraad ama maalinta shanaad aad ka caajisaydo, qaab yaroo sahlan abaayo asxaabta kamidana ay u akhriso ayna ugu dareemayso najiido iyo maaragtay inay joogtayn karayso ayaan kula wadaagayaa biidni Illaahi alkariim. Walaalaha aan garanaynin Suuratulbaqara iyagana waxaa la rabaa inay bartaan. Waxaa inkaga faa-iideyn rabaa oo kale laba suuradood oo haddii gurigaaga aad ku shido, haddii gurigaaga dhib iyo balaaya, xasid iyo sahli wax ay ka jiraan ay bannaanka iskeenayaan, oo aan ahayn Suuratulbaqara ayaan ku wadaa. Labadaas suuradood runtii waxaan ka daawanayay channel Sheikh Caraba uu leeyahay ayaan ka daawanayay, guri lagu shiday 3 days markay maaragta ku shidan tahana gurigii oo dhan ay isqarisay quraanjo, baashan quraanjada la dhaho ee kasoo wada baxday ayaa jiro. Labadaas suuradood waa kula wadaagayaa. Gurigaaga ayaad u shidaysaa hadduu Ilaahay qadaro, waad akhrisan kartaa, gurigana waad u shidaysaa. Guriga qaabka uu noqday inay insoo duubay ahayd, laakiin idima soo duubin, laakiin waa kula wadaagayaa, macna afkaaga sheegayaa biidni Illahi alkariim. Waana soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Shiiqaas maaragta kiliibyadiisa runtii aada iyo aad baan maaragta ula cajabay waxyaabaha ay dadku la soo wadaagayaan. Markuu faray suuradahan, markuu faray ayaa feedbackyo badan oo kasoo noqday iyo mucjisaad dadka ay arkeenaa jira, oo markay suuradahaas siduu yidhi ha loo sameeyo u sameeyeen ay arkeen. Marka insha Allah waa soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay qadaro fiidiyoyaasha dambe. Abaayo waxay tiri Suuratulbaqara ayaan aqriyaa. Waa gabar kamid a asxaabteyda, aadna iigu qaali ah. Hadda ka horna qisa ila soo wadaagtay, qisadaasoo ilaa three part three mise part four ku dhammaatay xilli hore ay ahayd malayna, 2 sano ka hor may ahayd, sanad iyo bar ka hor may ahayd, ma garanayo. Marka abaayo waa qof asxaabteyda ka mid ah, waa qof run dadka qaaska aan aadka u jecelahay ay number one ugu tahay. Iigu soo duceeyen warta Allah subxaana watacaala xanuunada iyo culeysyada ay dareemeyso iyo waxyaabaha ay dareemeyso inuu Allah subxaana watacaala ka qaado. Dhammaan walaalaha nagu xiran oo dhan aad bay u qalbi wacan yihiin. Abaayadii xalay aan idinla wadaagayay maaragtay aan idinlaha u duceey, iyadana mar labaad bay maaragtay duca dalbanaysaa oo maaragtay ay maanta codkale iisoo duubtay. Ilaahay iyadana ha ka dulqaado xanuunada, caafimaad taama Allaha siiyo, Qur-aanka akhriskiisana Allaha u fududeeyo, Ilaahay mid laasinto oo joogtada iyadana Allaha ka dhigo. Gabdhahaasoo dhan marka ha loo soo duceeyo. Special abaayadan haddaan idin sheegi rabo maaragtay qaabkay u akhrinaysa suuradda, waa abaayo cajaa'ib badan soo martay, qiso xanuunadan ruuxiga ama sixirka maaragta uu taabtay inta ka hor. Marka saameyn ayuu ku yeeshay ilaa hadda maaragtay ma ahan sidii la rabay, waa la xanuunsanaysaa, dhibaato ayaa ka haysato weli. Marka waxaan leenahay abaayo, Allah subxaana watacaala ka dulqaado culeyska, Ilaahay farxad iyo caafimaad ha ugu bedelo, Ilaahay subxaana watacaala shuushka ha ka dulqaado ayaan leenahay. Waxay tiri waa qof maasha Allah horta aada u wanaagsan runtii, dhiirigelin dadka aan ka helo ayay number one u tahay. Iyada qudheedu waa dadka markay isla tacaalayo oo nafsadeeda jecel inay maaragtay aysan dhul dhiganin oo ay maaragtay dabiibto oo ay cilaajido oo ay nafta la diriirto oo aan maaragtay wax kasta maaragtay markay akhrinayso ama haddii is alleelayantan waad laalaadaa ama waad hooseysaa, kor soo qaad, Qur-aanka akhri, dikriyada akhri. Waa qof ku jira Juhdi iyo jihaad isgelinayo waaye. Haddana still xanuunadii iyo waxyaabihii ku dambeeyaan. Ku usoo duceeyay insha Allah inuu Ilahay ka dulqaado. Waxay tiri, Suuratulbaqara markaan bilaabo, 3-4 bir markaan wado oo afartas bir aan ku raaxaysanayo, oon waxay tiri farxad dareemayo oo nashaad dareemayo, oon isleeyahay nolol aada u qurux badan, yacni wax aan markaas sawiranayo ay tahay nolol aada u qurux badan oo maanta xaalka aan ku jira kasii wacan inaan gelaya haddii aan sii wado. 4 bir markaan wado, maalinta afaraad waxaa u maleysan in cirbad lay duray, inaan wax suuxsan camal oon iska dhacaya, ayay tiri. Suuxsuuxaas iyo waxaas tabardaradaas iyo aniga dhexta culeyska lay saaro wiig buu igu qaadanayaa. Wiig markaan maray is xasuusanaya, talo maxaa ugu dhacay? Soo aniga maahayn qofkii naftiisa go-aanka la gaaray? 4 beri ayaan wada, maxaa igu dhacay? Wiigan maxaan qabanayaan leeyahay, bay tiri. Halka ayaan ka bilaabayaa. Markadan waxaan go-aan ku gaaray, bay tiri, in aan aqriyo suuraddan. Ilaahoo 2 bir 3 bir ha igu qaadatee, inta maanta dhammeey beri caajisi lahaa, 10 bog, 15 bog, 7 bog, wax alla waxaan aqrin kar inaan aqriyo, caawa aqriyo, oon saaka aqriyo, oo aan beri aqriyo, oon beri dambe aqriyo, ilaa intaan ka dhammaynayo. Hadda dhowr beri ayaan maaragta saas ku wadaahay, tiri. Alxamdulilah, waxaan dareemayaa, tiri, riyooyin awl aan ku riyoo jiray oo qaab darna oon ii saxnayn inay hadda ii saxmayaan, inaan hadda riyo aan ka sheekeyn karo ama wax aan arkayo oo life caadi aan arkayo aan arkayaahay, tiri. Marka qof kasta oo suuraddan markuu akriyo ama uu dhammeeyo beri ka caajisaya, qaabkaas uu akrin karaa. Adigu marlayba inaad suuraddan akhrido ayaa kaa go-an. Ha isku dayin haddaad maanta akhrido, beri akhrido, aa beri ka caajisaydo, jooji inaad dhammaydo. Maanta xoogaa akhri, caawa xoogaa akhri, beri xoogaa akhri, beri xoogaa akhri, ilaa aad ka dhamaynayso. Markaa dhamay haddana soo bilaaw. Saas ku yaryarayso. Shay walboo la joogteynayo ama la laasimayo wuxuu ku fiican yahay inuu yar yahay oo wax la laasimi karo uu yahay. Soo waxa garateen maahan. Marka saas u akhri oo saas ugu dadaalo, saas u laasim hadduu Allah subxaana wa tacaala uu qadaro. Abaayo kalaa jirto oo maaragtay iyadana commentiga nagula soo wadaagtay qisadii xalay ama gabadhii xalay gurigeeda abeesada iyo haraamada iyo maaragtay aan soo gudbinaynay. Tiri, muddo dhowr iyo toban sano dhibka aniga haystay, dhibkan ayaa haystay, Ilaahayna wuu iga dulqaaday. Markii qisada inay nala wadaagtay iyadana sugayna insha Allah hadduu Ilaahay qadaro oo inooga faa'iideyso biidni Illaahi alkariim. Xanuunadu way iska badan yihiin, dhibaatooyinkuna way badan yihiin, dadka ay caafimaad darradu haysatana runtii aad bay u badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa gabar walba ama qof walba oo maanta dareemaya culays iyo caajis iyo xanuun iyo dhib dareemaya, waxaan leeyahay, walaal macaan, Birebinaas iyo Birebilfalaq ayaa Qur-aanka ugu hooseeya uguna maaragtay sahlan oo 11 aayadood keliya ah, dadka intooda badan ay yaqaanaan. Labadaas haddaa laasimato cilaaj bay kuugu filan yihiin. Gabadhii xalay aan u duceyneynay maanta wallahi cod bay iisoo duubtay. Waxay tiri, waan akhrinayaa, caloosha baa xanuun iga qabanayaa, markaasaan lalaboonayaa, waan shubmayaa, aniga dhan xanuun baa caloosha iga haya. Waa caafimaadkaaga, tillaabadii caafimaadkaaga ayaad gaaraysaa. Soo hagarata maahan. Waxaan daawanayay sheikh Carab ah oo runtii anu Carabiga in yarna maaragtay waan fahmayaa aad, inkastoo aan u wada fahmaynin oo aanan celin karin, haddana marka laga sheekeynayo xoogaa maaragtay waan fahmayaa. Waxaa jiray maaragtay laba qiso oo runtii itaabteenaa jireen. Qisadaas mid kamidu waxay ahayd guri ayaa waxaa lagu shiday Suuratul Salsala iyo Suuratu Saafaat. Gabadha gurigeeda markay ku shiday, asagaa kula teliyey, wuxuu kula teliyey shiiqaasi inuu macnaha maadaama uu yacni qisas uu soo gudbiyaa oo YouTube ku jiro, dadba wuxuu kula teliyey inay isticmaalaan Suuratu Salsala iyo Suuratu Saafaat, ay guriga ku shidaan, ay guriga iskaga shidnaadaan, amaba 7 mar oo subaxiya Saafaad ah iyo 7 mar oo Suuratu Salsala inay subaxii galabtii akhriyaan. Gabadhaa marka gurigeeday ku shiday, guriga ayay ku shiday maaragta Saafaad iyo Suuratu Salsala. Ma aragtay weligaa hadda maradan oo kale haddii lagu shubo chlorine sidee noqonay? Chlorine soo mataqaanaa ama jig chlorine-ka wax lagu dhaqo oo soo mataqaanaan? Haddii biyaha inta la qaso biyihiis ama haddii marada inta la qoyo lagu shubo dhibic dhibic, sooma noqonayo bara cadcad? Sooma noqonayo?
Mutulaalkii ayaa wuxuu yeeshay bara cadcad oo aa u malayso in saas loogu firdhiyo, wax loogu firdhiyo ayuu yeeshay. Kadib waxaa imaatay quraanjo xag alla ka socoto, iska guuraysa, guri dheer kasoo baxday, quraanja kasoo baxday. Marka wuxuu dhaha shiiqan, haddii aad gurigaaga ku shido Suuratu Zalzala 7 jeer iyo Suuratu Saafaat 7 jeer, gurigaaga hadduu sixir ku jiro, hadduu xasad ku jiro, hadduu wax ku jiro, waxaad arkaysaa calaamad si deg dega uga soo baxaysa. Cajiib. Waxaa kaloo jirtay guri kale oo asagana labadan suuradood lagu shiday. Waxaa jiray ilmaha gurigaas jooga, ilmo ka mid ah ama laba wiiloo ka mid ah way isdili jireen. Markay isdilayaan, marka qayb guriga ka mid ah ama side guriga ka mid ah ayay isku dilaan. Markay isdilayaan, banaanadaas kale iyo sidekaas kale markay joogaan isma dilaan, laakiin sidekan markay joogaan way isdilaan. Gurigii ayaa waxaa laga shiday Suuratu Zalzala iyo Suuratu Saafaat. Isla meeshii ilmuhu isku dili jireen, derbiga meesha saa ugu aadaneed ayaa soo maaragtay, waxay noqotay meel soo fuqday oo maaragtay duleesha oo soo duleelsamaysa oo saan u dilaacaysa oo hadba saan u jabaysa. Kadibna meeshii waxaa laga soo saaray sixir. Subxaan Allah. Marka guryaha, subxaan Allah, markaad qisooyinkaa dhegeysato, waxaa dareemay dadka boqolkiiba inta badan inay jiran yihiin ayaa dareemaysaa. Daawadeena intee taallaa? Marka muhiimaddu waa daawada. Daawadu dhakhaatiirta ma taalo, isbitaaladana ma taalo, bal waxay taallaa kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Inaan annaga juhdi ku bixino oon Qur-aankii akhrino oon laasimno oo aan ducooyinka iyo dikriyada aan akhrino ayaa nala ka rabaa. Marka inaa weysada dhowrato oo weysadu ay ku dhowrato, weysadu waa xijaab ya, weysadu waa xijaab. Waa qofka mu'minka ah xijaabkiisa waa weysada. Soo waxa garatay maahan. Haddaa weysada dhowrato, adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa aad akhrido, adkaarta subixi iyo adkaarta galabtiiya, biidni illaah shar kasta Ilahay waa ku dhaafinayaa. In badan baan aragnay dad laga qaylinayo oo laga dul buuqayo oo laleeyahay weysadeyda ayaan maaragtay usoo dhaafi weyn. Hadda markaan videogan bilaa banaankaan ka imid, meel meeshaanoo bakery ilmaha uga soo gaday cakes, waxay iskuulkay u qaatan. Waxaa gabdhaan arkay u socda reer gabadhi ka xanuunsantahay, gabar yar oo daayar dhalinyaro ah, oo laleeyahay waa laga dul qeyliyay oo jinni baa ka dul qeylinaya, Qur-aan baa lasoo saaraya. Maxay leeyihin ma garan? Waxaan kasoo raacnay iskuulka, waxaan nacnay weysadee u dhow, weysadeeda, soonkeeda, adkaarteeda. Hadda maanta markaa adkaar akhrisato oo weysadu kuu dhooran tahay oo aad maaragtay Ilaahay u dhowaanayso, shaydaankii ah waa kaa fogaanayaa. Jaanis buu kugu raadsanayaa. Adoo weyse qabin, adoo adkaarti ka tegay ayuu kugu raadsanayaa. Weliba shayaadiintu, Ilaaha naga badbaadsha, Rabbinaha naga najeeyey, dadka waxay u badan yihiin dikriyada iyo quraamada akhrista ayay u badan yihiin, sababtoo ah jaanis bay la eeganayaan xilli weysada ay ka jabto iyo xilli aan adkaarta akhrisan bay ma aragtay. Marka adkaarta xijaab waaye, aan xilli walba akhrisanno. Allah subxaana watacaala hana waafajiyo. Aan ku dadaalno Qur-aankaas inaan laasimano oon akhrisano. Walaalahayga qaaliga, dhiirigeliya aad baan u jecelahay, sababtoo ah walaalo aada u fara badan oo runtii waxaan arkay dadka qisaska soo gudbiyaahi wax badan oo adigu aadan maqlayn bay maqlayaan, wax aad adigu arkin bay arkayaan, wax aad la yaabto mararka qaar madaxaaga ka weynaada ayaad arkaysaa. Maalin hore gabar baa waxay la soo wadaagtay qiso. Qisadaas ma soo gudbin, laakiin maalin dhaweed ba haddana isoo wacdayoo gabadha waxaan kula teliyey. Marka inkastay Suuratulbaqara akhrisan jirtay, Suuratulbaqara akhrisan jirtay, saliga Nabiga, istikfaarta, qof oo maarata waxay ahayd iyadu isla xarbinaysay, haddana qof xanuunsan bay ahayd. Marka meel baan ka shaqaynayay tiri. Meeshii aan ka shaqeynay, dadkii aan la shaqaynayay oo weliba dad muslina aan ahayn ayaa waxay tiri, waxay leeyihiin mararka qaar waxa akhrina maxaa waaye, waa gubanooyaa. Mararka qaar waxay leeyihiin, waxay tiri, iska kay cafi biqaadleeyihin, iska kay cafi. Waxay tiri dad anigu aan isleeyahay dadkan wax kaa soo gaari kara ma jiraan ayaa waxay tiri 90-ka Qur-aankan akhrisanaya dhibaya.
Waa dadaa muslin ahayn la socaya, dadaa muslin ahayn waaye. Gabadhaa marka waa xanuunsan tahayoo xanuunadan ruuxiga dabcan dhibaayeen. Qur-aanka akhrisaan ku dhahay. Marka horaanna waxay igu tiri dadka markaan qur-aanka waan akhristaa, markii la dhaho maxaad akhrisatay, ama maanta waxay tiri haddii aan inta wax akhristo aan caafimaad iyo nashaad dareemo, maanta waxaasan akhristay, maanta saasan dareema aan dhihi jiray. Marka haddaa wax akhrisato oo nafis iyo caafimaad ku dareento, adi cidna ha iskaga sheegin waxa akhristay, laakiin akhriskaaga wado oo iska laasim. Macnaha gabadhaas qisada ila wadaagtay aaday ii taabatay. Dad waxay aada uga cabatay oo maaragtay aada ay uga cabatay, maanta adigu aada ka filanayn waxba. Haddaan kuu sheegay aad tiraa istiraa, laga yaaba inaad istiraahdo waxaas been waaye, sababtoo waxaa jira adiga dad maanta adiga waxaa jira noloshaada aad isleedahay inaad faraxdo ama caafimaad qabto mooyaane xanuun intaa le kulama rabaan, adiguna aada la rabin ayaa jira. Laakiin maanta waxaas waa dhammaadeen, ilaa qof Ilaahay u naxariistay iyo dadka qaar yar mooyaane. Maanta qof raba inaad adigu noolaatood faraxdo waxaa rabtid qabsataa waa yaryahay. Dadkaas runtii haddaa kuu sheego waad la istacjabaysaa. Gabadhaasi ay ka cabatay, sababta uga cabanay maxay tahay? Haddaan caawa qur-aan akhristo, haddaan maanta Ilaahay baryo, haddaan caawa Ilahay hor istaago, yacni anugu Ilaahay baan barya oo xanuunkaygaba Ilaahay caafimaad u weydiisanaya, laakiin iyagu waaga intaan indhaha saa u kala furo way hortaagan yihiin, maxaa samaysay, maxaa samaysay? Macnaha ducadii oo bilcagsi aha gaarayso. Ilaa qof haddaa dhib u geysato, adigu qof dhib u geysato, makulata inaad raaxo ku jiifayso? Maya. Qof kasta oo qof dhibaato u geystay, ama af ha ugu geysto ama adinkiisa gacanta ha ugu geystay, hayhaata ay kaata uusan raaxo ku jiifaynin. Haddaa Ilaahay barada kaba sii fiicano, Ilaahay kaaga soo aaraya. Horena waan u sheegnay suuradihii Suuratul Cabasa iyo oo la yiri akhriso oo laazim markaad seexanayso, qofkii bay ku noqonayaan wixii adiga uu kuugu talagalay oo asal ku noqonaya. Markaan akhristo suuradahaas, waxay tiri, kuwa dadka igu dhow oo anigu marna aana intaasoo dhibaato la rabin, aanana maanta islahayn waxbay kula rabaan, ayaa subaxii ila maxaa samaysay caawado, maxaa samaysa baa laleeyahay. Anigu waan u sheegayaa. Marka ha u sheegin baan ku dhahay. Runtii waxa wanaaga adigu ad akhrisato iyo wixii Ilaahay caafimaad kugu sii, cidna ha la wadaagin, laakiin akhriso oo laasim, akhriso oo laasim. Dhiirigelin noo noqoto insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Suuratu Saafaat iyo Suuratul Salzala mar kale aan ka faa'iidaysano. Horaan maxay ahayd? Suuratul Cabasa iyo Suuratul Salsala. Faa'iidada caawana waa Suuratu Saafaat iyo Suuratul Salsala. Maasha Allah, qisaskaas iyo waxyaabaha ninkaas laga soo wadaagayo, sawirada iyo dogjarada kasoo qaadayna waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan arkaya gabdho qaar markay suuradda akhriyeen, suuradaas ay akhriyeen, ay makaankooda kasoo baxeen waxyaabo uu sawirkoodana tusaayay, laakiin caqligaaga aan geli karin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilahay baan ka tala saaranaynaa. Marka waa laysku maqan yahay, waa laysku maqan yahay, ha laysku badnaado walaalayaal, ha laysku badnaado. Afka qur-aanka yaa laga qaadin, weysada ilaashada, dikriga aan akhrino insha Allah biidni Illahi alkariim. Nafteediya naftiina waa ku waaninayaa. Adkaarta subaxii iyo galabtiina aan laasimno. Allah subxaana watacaala hana waafajiyo. Soo dhawaada, habeennimo wacan baa idin leeyahay. Dhiirigelinteenii iyo shaqadeennii waa meesheedii. Soo dhawaada. Qof alle qofkii alaabtan doonaya diyaar weeyaan, qofkii ka faa'iideysanaya ee raba inuu maanta alaabtan barto, alaabta uu naga helo, diyaar waayo insha Allah hadduu Alla qadaro. Kii doonaya alaabta iyadoo diyaarsan oo samaysanna, gacmahan quruxda badanaa kuu sameeyo, diyaar waayo. Soo dhawaada. Ilxun iyo wixii dhibaatadooda gees Allah naga mariyo, shar shaydaanka Allah naga xijaabo. Dhammaanteena walaalayaal Allah nagu anfaco dikriyada iyo qisaska iyo qur-aanka, Allah nagu anfaco dhammaanteena. Soo dhawaada, habeennimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.